Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduunweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah horyaalka qaran ee kubadda cagta ee dalka oo ka bilaabmay maanta garoonka Guleed ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee magacooga loo soo gaabiyo EAFD ayaa maanta meel dhigay waaxda ku yeelanayaan degmada Holhol ee ka tirsan maamulka gobolka Cali Sabiix. Xagga wararka caalamka, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yahuudda ayaa duqeyn u geystay bartilmaameedyo ay lahaayeen kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta. Dalka Faransiiska waxaa maanta bannaanka lasoo dhigay xukuumadda cusub ee dowladda madaxweyne Nicolas Sarkozy. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Horyaalka qaran ee kubadda cagta ee dalka ayaa maanta gelikii dambe ka furmay garoonka Alxaaji Guleed ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Ciyaartani oo ahayd tii ugu horreysay ee lagu ciyaaro garoonkaasi Alxaaji Guleed ee ku yaala caasimadda Jabuuti kadib markii dhowaanta la dhigay tigaada xagga garoomada kubadda cagta, waxaana ciyaartaasi maanta lagu bilaabay ciyaarta loo yaqaano Super Cupka. Waxaana ciyaartaasi ku kulmay maanta kooxda ka socota gobolka Cali Sabiix oo ku ciyaarta magaca Jabuuti Telecom iyo kooxda shirkadda guryaha ee Jabuuti ee magaceega loo soo gaabiyo SIDA. Ciyaartaasi ka dhacday maanta garoonka Guleed ayaa waxaa ku guulaystay kooxda shirkadda guryaha ee Jabuuti oo ku badisay 4 gool iyo 0. Waxaana labadaasi kooxood ay kala yihiin kooxdii ku guulaysatay horyeelkii qaran ee kubadda cagta ee kol hore iyo horyeelkii xagga 27-ka Juun koobka loo yaqaano ee sannadan soo dhaafnay. Xagga arrimaha bulshada, aqoonkororsi ku saabsan xeerka qoyska ayaa dhowaanta lagu qabtay degmada Gubato ee ka tirsan maamulka gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Aqoonkororsigaasi waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo la kaashatay ururka horumarka dhalinta ee degmadaasi Gubato. Aqoonkororsigani wargelinta iyo wacyigelinta iskugu jiray waxa uu socday muddo 2 maalmood ah, waxaana ka qayb qaatay wakiilo ka socday bulshada rayidka, culimaa udiinka ku dhaqan degmadaasi xagga Cali Sabiix ee lagu magacaabo Gubato. Doodaha aqoonkororsigani waxaa daadiinayay xaakino xagga shareecadda iyo weliba wakiilo ka socda wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, waxaana aqoonkororsigaasi doodihiisu ay iskugu biirshubanayeen nuxurka xeerka qoyska mashruucaasi. Waxaana ka qaybgalayaasha aqoonkororsigaasi ay tibaaxeen inay si aada ugu faraxsan yihiin qabashada aqoonkororsigaasi ku saabsan xeerka qoyska ee dhowaanta lagu qabtay Gubato.
Waxa kale noo sheegaysa wixii Ilaahay qoray wey. Ilaahay baash buu u sameeyey dadka, baash raggaa leh, baashna naagahaa leh. Labadii baash wax bedila in la keenaa moodaya anigu kolka qoys la leeyahay, qoys beed qoys horta waxa ku qaada waa garan weyn. Reer baan naqaanaa, nin iyo naag iyo carruur baan naqaanaa, sida ay ku korayaan unbaa falankeeda gallaa, sida ubadkaasi ku koray unbaa falankeeda qabanaa. Waxaa wixii dhaafsan sidii tolka loola soconay ee gacalka loola soconay, seedigiiyo sadoga loola soconay, sidaana waan garanaynaa. Inaadna baraarujinaysiin oo yacni dee waaga hore nagaa waa la diriraynayoo dee maanaad xukumaysaa iyo ma hadalkaygaa diidaysaa iyo wax caynkaas waan sheegi jiray. Dee noo keenun bay tahay. Yaa anu waxaa wax dhaafsan ninkii arkayow ka hada.
Mid ka mid a oqaalada degmadaasi Gubato oo isagu ka hadlayay aqoonkororsigaasi ku saabsan xeerka qoyska ee dhowaanta lagu qabtay degmada Gubato ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Isla degmooyinka gobolkaasi Cali Sabiix waa Holhol markan. Ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee magaciisa loo soo gaabiyo UNFD ayaa maanta meel dhigay wax ay ku yeelanayaan degmadaasi Holhol ee ku taala maamulka Cali Sabiix. Wafdi horkacayso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marweliwe Ismaaciil iyo xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Degmo Maxamed Isaaq ayaa maanta waxa ay tageen degmadaasi Holhol.
Wafdigaasi waxaa sidoo lagu soo dhaweeyey degmadaasi Holhol shacabka reer Holhol, waxaana wafdigaasi ay meel dhigeen waaxda UNFD ee degmadaasi Holhol oo gudoomiye looga dhigay Marwo Faadimo Axmed Faarax. Wafdigaasi waxaa ka mid ahayd Anisa Daa'uud oo iyadu ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti, iyo Cumar Cali, xildhibaan kasoo jeeda Holhol, iyo weliba sheefda boostiga degmadaasi Siciid Cusmaan. Mid aha wafdigaasi ka qayb qaatay maanta munaasabadaasi gudoomiyaha ururka horumarka degmadaasi Holhol ee loo yaqaano ADR, Mudane Muuse Migil Bare.
Halkan aan u nimidnay waxay ahayd macnaheegu ururka haweenka oo xubintiisu ay tahay magaalada Jabuuti ee magaalo madaxdeenna, laamihiisuna ay yihiin gobolada iyo inta soo hoos fadhiisata gobolladeennaba ay yihiin. Ururkaasoo kii maanta Holhol ah, waxaa jirtay inay Allaha u naxariistee hooyo Warmoo ay hooyatay oy ka tagtay. Ilaahayna ha u naxariisto, waana u faataxaynayna. Intaa kadambi kadabow Faadimo Axmed baa fuushay. Haweenku si qurux badan buu u soo doortay. Hawsha waan la soconnay, waanu ogeyn, aad baan ugu faraxnay siday u soo doorteen, say isku hagaajiyeen, say isku nidaamiyeen. Dee reerkii la dhisaa loo soo diiqaayo, annakuna waxaan u malaynayaa inaan diiqadii sidnadee.
Xaajadu way jeclayd inay maanta inala joogto, ay maanta dee ay ina dhex joogtay, de maanta ay barkeena ahaato, laakiin waxa weeyaan dee waa waktigaa u saamixi waayey. Marka mar kale insha Allah iyadana waad soo dhawayn doontiin, wayna ni iman doontaa, wayna ni og tahay, had iyo jeerna way inagu fikirtaa. Hamoodina waxa weeyaan maanta iyadaa dee lasoo dirtay. Maanta sida ahaan baan inigu nimidnay, maxay fariin inaga iyada noo soo dhigto baan nii sidnaa, salaam baan niiga sidnaa, hambalyaan iniiga sidnaa. Insha Allahu waan is arki doonaa inagoo wada dhan, iyadoo inala joogta. Sidaa iyo de Ilaahay haynagu sugo suu maanta inoogu fasaxay.
Ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa munaasabadaasi maanta waxay gaarsiiyeen deeq ka kooban raashin iyo huu dadweynaha ku nool degmadaasi Holhol ay ugu deeqday ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Kadib munaasabadaasi waxaa lagu soo gunaanaday iyadoo halkaasi lasoo bandhigay carwo ka kooban alaabta farshaxanka ee ay sameeyeen haweenka degmadaasi Holhol. Munaasabadaasina waxaa ka hadashay sa arkayseen gudoomiye ku-xigeen koowaad ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Lule Ismaaciil iyo xogayaha guud degmo Maxamed Isaaq. Iyada oo hadda lagu jiro waqtiyadii kuleelaha, inta badanna dadku ay tagaan xagga xeebta maalmaha la fadhiyo, xafiiska badbaadada rayidka ayaa howlgeliyey laamo qaabilsan xagga gurmadka si loola socdo ammaanka dadka dabaasha u taga xeebta Jabuuti. Kooxdani xagga gurmadka waxay ku shaqeeyaan qalabka farsamo ee xagga gurmadka, waxaana ay ka howlgalaan xeebta Siyaasta, Eron iyo Dooraale. Kooxdani xagga gurmadka qaabilsan waxa ay haystaan weliba baabuurta dooliga ee lagu qaado dadka bukaanka loo yaqaano ambulanska. Iminka ahaan waxaa kooxdaasi ay hawshooda durbadiiba ay u gurmadeen saddex caruur ah, waxaana hawshaasi ay ka wadaan xeebta Jabuuti oo iyada maalmaha dambe la dareemay in dadku ay si aada ugu dabaasha tagaan, gaar ahaana maalmaha la fadhiyo jimcihii oo kale, sida sawirkan oo ah sawiradii saaka ama maanta badda Jabuuti, xeebta Dooraale iyo weliba Siesta, halkaasi ay joogeen kooxda xagga gurmadka qaabilsan oo iyagu la howlgeliyey si markaas loo ilaaliyo ammaanka dadka dabaasha u taga xeebta Jabuuti.
Horta waxa Ilaahay mahadiis kale waxa weeye qolada sakuriiskoo na garab jooga har iyo habeenba, oo hadday wax dhacaan dee si deg degadii. Taa horta waxa weeye waxaan ugu maxagaan dowladda iyo directeerka maaragtay protection civilka Musaraage. Ilaahay baa mahaddale, waad waasatiin de waad.
Haddaba si aan ugu ogaano kaalinta laamaha xagga gurmadka, waxaan ka waraysanay isla agaasimaha xafiiska badbaadada rayidka, Colonel Muuse Raage, oo isagu u joogay maanta howlahaasi ay wadeen kooxda xagga xafiiska badbaadada rayidka ee Jabuuti.
De surveillance de plage oo iyakuna ah inay badda eegaan dadka badan iyo carruurta badan iyo dumarka badan, kolkaa mikrooyadii iyo boostii iyo meelay galaan iyo boos yaroo alaabta ay dhigtaan, jimeelkii inay ka sare u kacaan, dadka ay domineeyaan. Dominey waa weyn xagga sare qof jooga.
Oo dee mikroogiina ugu naban yahay oo ku qayliya iyo kuwa iyo laba u gurmato oo dee dabaalato oo soo saarta. Intiiba waan dhignay. Dee ilaahay mahadii, nous allons améliorer au fil du temps, mais l'essentiel, c'est de sauver les vies humaines selon les instructions formelles.
Kaasina waxau ahaa agaasimaha xafiiska dowladda rayidka, Colonel Muuse Raage, oo maanta aanu ku waraysanay xeebta Jabuuti. Sida dalalka kale ee caalamka, waxaa shalay Jabuuti laga xusay maalinta caalamiga ee orodada, waxaana munaasabadaasi awgeed la qabtay tartano xagga orodka. Tartamada lagu xusayey maalinta caalamiga ee orodada waxaa ka mid ahaa 3 kilomitir oo qaybta ragga oo uu ku guulaystay Fu'aad Badri oo u ordaya kooxda Afratagshi. Qaybta hablahana waxaa loo qabtay 2.5 kilomitir, waxaana ku guulaysatay Umulkhayr Xasan oo u ordaysay xarunta Axmed Saalax. Qaybta orodka loo yaqaano course vitesse-ka waxaa loo yaqaano waxaa lagu qabtay sabadka guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Waxaana orodkaasi lagu soo gabagabinayay isaga sabadka guriga ummadda ee ku yaala caasimadda Jabuuti, iyadoo halkaasi ay u joogeen mas-uuliyiinta dhinaca waaxda orodada ee dalka. Waxaana halkaasi lagu soo dhameeyey orodkaasi dhammaan qaybihii kala duwanaa ee shalay la qabtay. Gudoomiyaha guddiga ciyaaraha fudfudud ee dalka, Siciid Cabsiye, iyo agaasimaha dhalinta iyo isboortiga, Wiib Xamadu, ayaa soo dhoweeyey qabanqaabada tartamadaasi kala duwan ee shalay lagu qabtay caasimadda Jabuuti.
Garoonka Guuleed laga soo baxay dikadda.
Dikadda, haa. Markii ugu horreysaan ka qayb galay.
Waad ku faraxsan?
Laba mar baan ka qayb galay. Markii horreysay waxaan orday 5 kilo oo gaar darbikaan qaban qabiyeen, isaga waan horreeyey, kanna waa kaade labadii orod aan orday dikadda weya.
Wallaahi si fiican buu u fiicnaa, si fiicanna uu dhacay. Kuwii aan ku faraxsan yahay intaan soo orday soona dhameeyna adee kilo ebenina intaan orday maxaa hadana in ka badan baan orday maanta.
Marka waad ku faraxsan tahay?
Ku faraxsan yahay.
Orodkan iminka aad ordaysay xilligaad halkee socotay kugu darnay?
Waxay muhiim si fiican buu aniga maanan daalina hay.
Maxaad ugu baaqi lahayd hablaha adna iyaguna dibadda ordin, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaana inuu orodku fiican yahay, sportiifku maxaa hadana wax kasta uu ka faa'iido yahay, uu difaacayo wax kastaba.
Waatay saad aragteen daawadayaal, waxaa kuwaasi ay ahaayeen orodyahanadii ku guulaystay shalay tartanadii la qabtay ee ka dhacay caasimadda Jabuuti. Bal markan aan la soconno gudoomiyaha guddiga ciyaaraha fudfudud ee dalka, Siciid Cabsiye, iyo agaasimaha dhalinta iyo isboortiga, Wahiib Xamadu.
Shucuurteeduna aad bay u fiican tahay. Journée-gani waa journée xasuusa weeyaan, waa journée aad iyo aad qiimo u leh dhallinyarta, khaasatan orodada fudfudud. Waa ayaan qaali ku ah weeyaan, annagana qaali bay nagu tahay, waanan ku faraxsannahay sida weyne orodka loo soo qabanqaabiyey, sida fiican u dhacay, sida aan uga qayb galnay ayaanta. Annaguna intii intaalkayga ah xasuusta ayaan muujinaynaa. Waxaan jecelahay atletismigu halkaa inuu ka sii socdo, inuu horey halkaa uga sii dhaqaaqo, inay dhallinyartu ay ku dayato, inay dhallinyartu si fiican uga soo qayb gasho ayaan aad u jeclahay.
Comme vous le savez, c'est une journée.
Geestiisa agaasimaha dhalinta iyo isboortiga, Wiib Xamed, waxa uu sheegay in maalintani ay tahay maalinta caalamiga ciyaaraha orodada ee Jabuuti, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay qabaqabada xagga ciyaarahaasi loo qabtay maalintani.
Ministre que je représente ici, j'aimerais féliciter la Fédération nationale.
Ergeyga cusub ee dowladda Maraykanku ay u magacowday arrimaha Soomaaliya, John Yates, ayaa maanta ku qabtay shir jaraa'id magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Ergeygani cusub waxa uu tilmaamay in la naawilayo xaaladda ammaanka Muqdisho inay ka soo horeyso sida hadda ay tahay si loo qaban karo, ayaa yidhi, shirka dib heshiinta Soomaalida ee lagu ballansan yahay bartamaha bisha Juun ee soo socotay in lagu qabto caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ergeyga cusub ee arrimaha Soomaaliya ugu qaabilsan Maraykanka, John Yates, waxaa la magacaabay maalintii shalay. Xagga wararka caalamka, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yuhuudda ayaa duqeyn xagga cirka u geystay bartilmaameedyo ay lahaayeen kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta. Faalada warkaasi waxay noo haysaa Faadimo Faalax.
Les premières victimes arrivent à l'hôpital.
Kadib dagaaladii maalmihii dhaweyd dhex maray Xamaas iyo Fataax ayaa xalay ay ku sii wadeen Israa'iil goobaha ay ka shakisan yihiin inay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa mayarka adag ee Xamaas.
Une série de raids.
Shan qof oo Xamaas ah ayaa xalay ku dhintay Gaza kadib markii ay Israa'iil weeraro cirka ku qaaday. 15 ruux ayaa laga tiriyey oo isla Xamaas uu ka tirsan inay ku dhinteen weeraradan ay maalimahan Israa'iil la eeganayso dhaqdhaqaaqa Xamaas.
Dans ce contexte,
Mar haddaba maanta uu u soo baxay ra-iisul wasaare Ismaaciil Haniya, shacabka ayaa waxa uu ku booriyey inay rabshadaha horta dhexdooda ka oogan joojiyaan, kadibna ay iska caabin karaan cadowga soo weeraraya.
Leurs casernes et leurs maisons, et de faciliter l'application des accords.
Dalka Faransiiska, maalin kadib markii madaxweynaha cusub ee Faransiiska Nicolas Sarkozy uu soo magacaabay jagada ra-iisul wasaaraha Faransiiska Francois Fillon, xubnaha xukuumadda cusub ee Faransiiska ayaa maanta Jimco ahayd bannaanka lasoo dhigay. Xukuumaddaasi oo ka kooban 15 wasiir waxa ay kala yihiin sideed rag ah iyo toddobo haween ah.
La France dispose désormais d'un nouveau gouvernement.
Ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Nicolas Sarkozy, Francois Fillon, iyo isaga ayaa si wada jir ah usoo dhisay xukuumad cusub. Xukuumaddan ayaa ka kooban 15 wasiir, toddoba haween iyo sideed raga. Koobnaanta lasoo koobay golaha wasiirada dalka Faransiiska iyo sida haweenka loogu badiyeyba waxay muujinaysaa siyaasadda uu rabo Sarkozy inuu wax badan ka bedelayo qaabkii ay dowladihii hore ee Faransiisku ku shaqayn jireen. Wasiiradan oo dhan waxay ka tirsanaayeen xisbiga UMP, waxaase ku jirta Rashida Dati oo ahayd intii ololaha ay socdeen Sarkozy afhayeenkiisa. Waxa uu ka dhigay wasiirka cadaaladda. Haweeneydan oo da'deedu tahay 41 jir ayaa waabaheed ka soo jeeda Maroc, hooyadeedna Algeria. Waa markii ugu horeysay xil heer wasiir loo dhiibo dalka Faransiiska qof asalkiisu meelnaba kasoo gelin Faransiis. Arrintan ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha uu Sarkozy waafaqsan yahay. Xukuumaddan waxaa kaloo ku jira wasaaradda horumarka iyo dib u habeynta joogtada ah. Jagadaasina waxa uu dhiibay Alain Juppé, ra-iisul wasaarihii hore ee Chirac. Gabagabadii markii xilalka la kala guddoomay ayaa uu yeeshay golaha wasiiradu gelinkii dambe kalfadhigoodii koowaad oo uu daadiinayay Nicolas Sarkozy, waxaana uu u tabaabshaysanayaan xukuumadani cusub doorashooyinka soo socda ee ku beegan bisha lixaad.
Qui a été confié à Alain Juppé. Cet ami proche de Jacques Chirac, ancien Premier ministre, devient
Xukuumadda cusub ee Faransiiska ee lasoo dhisay maanta waxaa kale oo ka mid ah Bernard Kouchner oo kasoo jeeda dhinaca hanti wadaagga, waxaana ninkaasi loo dhiibay jagada wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska. Qodobkaasi ku saabsan, daawadayaal, dalka Faransiiska ayaa ugu dambeeyey habeenkan caawa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dadweynaha kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxay nagala qayb qaadatay warka habeenkan caawa Faadumo Faarax. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada xagga telefishinka. Nabadgelyo iyo ammaano Allah.